Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha ku taxan warbaahinta Dhanaan Media, waxay la wadaagaysaa xaalad kasoo korodhay wadada isku xidha Maroro iyo Madogo ee halbowlaha u ahaa isu socodka gobolka Waqooyi Bari iyo magaalada Nairobi. Webiga Tana ayaa mar labaad fatahay, sida ay wakaalada jidadka ee Kenha qeexday. Wadada ayaa waxaa kusoo fatahay biyo, waxa ayna wakaalada jidadka ee Kenha ku wargelisay dadka inay wado shaqo ay isku dayeysay inay wadada furto ay wadadaasi aysan xidhmin, laakiin waxay dadka musaafiriinta u kala goosho gobolka Waqooyi Bari iyo wadanka kale, wadanka qeybihiisa kale ku wargelisay inay ka taxadaraan, ishana ay ku hayaan xaaladaha kasoo kordha wadada Maroro iyo Madogo isku xidha. Wadadan ayaa muddo 3 isbuuc ah mar go-nayd, iyadoo ay dhibaato badani kasoo gaadhay dadka gobolka Waqooyi Bari. Hase yeeshee labada isbuuc u dambeysay waa la isticmaalayay. Shalay oon soo marnay wadada biyo way lahayd, laakiin gaadiidku way marahayeen. Saaka 55 daqiiqo ka hor ayay soo saartay warbixinta wakaalada jidadka ee Kenha. Marka dadka musaafiriinta ah inta aysan soo bixin ama aysan Nairobi ka bixin, ha hubiyaan warbixin, ha ka helaan wadadu sida ay tahay iyo inay biyuhu sii kordheen iyo inay hoos u noqdeen. Waa mahadsantihiin. Wixii kasoo kordha waan halkan baan idinkula wadaagaynaa insha Allahu tacala. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.